Hay.
Waxay halkan
Muudgal qofka hadlayo.
Ma haystaane.
Hay.
Laakiin giftiimadaada ugu diraysaa, ma baad ku diraysaa?
Nebiyahay muudgal, nebiyaha muudgal, nebiyaha muudgal, nebiya. Okay, hay, ku soco, hay.
Marka hambalyaan leeyahay, hambalya ku celinaya.
Giftiga marka la diro waxa weeye qofkuu soo qabanaya weeyaan, qofkuu soo qabanaya giftiga marka.
Insha Allah marxalad fiican baynu maraynaa. Maanta waa maalintii dee.
War ma giftigaa la isku haystaa? Haye.
30kii sano ay jirtay dee waa maalintii ugu dhaweyd ee garanaysaa aqoonsi.
Hay, aad iyo aad.
Marka hambalya, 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 intaasaan kusoo koobi lahaa.
Aad iyo aad baa umahadsantahay. Hiil qaran wuu kaa casiya, baalka kaa cas. Nebiyahay waa sidee? Maxaa dhacay? Waxa weeyaan nebiya iyadana khadkaa ka xun. Maaragtay annagu horumar baan raadin.
السلام عليكم أحمد walaalo.
Calaykum assalaam nebiya.
Axmedow, bay maqlaysaa? Salaamu calaykum, Axmedow.
Calaykum assalaam nebiya, sahaadasha nebiya ku soco.
Walaalo. Halo.
Ha.
Ma hay, ma sugaa?
May, ku soco, may, adu ku soco.
Maanta waxaan internet waxaan arkay qaar internetka soo galay oo iska dhigaya nacam wixii kuwii qurunka ahaa ee waxa nacam qarqarxinayay.
Haye.
Halo.
Waa lagu maqlaa.
Oo soo galay oo le nacam waanu ha hey nacam Hargeysaanu qarxinayo haddii Itoobiyaanku soo galo oo mini mini waxaa Oo waanu
Loila. Sheekay kuna. Ma iyagaa karay? Ma karayaan?
Sameeyo sheekhyo iyo diimiyo waxayna garanayno dee waan caayay intaan meeshii u galay baan caayay caayay caayay, way soo qaban waayeen, way soo qaban waayeen.
Waxay qabanayaan kuwaas male, kuwaas itaalay leeyihin male. Nagumana soo hagaagi, horey noogu soo hagaagi waayeen, iska dhaaf maanta. Maanta on quwad leenahay, iska dhaafe, horey bay noogu soo hagaagi waayeen. Kolkaa ha baqbaqleeyaan, waxa la way baqbaqleynaya.
Hagaagi waayeen nacam bila.
Ree marxuum ha hadlaan.
Baqbaqlaynayaanoo nacam mid ku hadlaya asalkii Somalilandka ku hadlaya iyo kuwa kaloo reer Xamara oo sheekh rahaya oo nin sharar oo nin shakshan oo intaasoo waan Itoobiyaan haddaad diidaysaan baan yidhi, waa kuwa Etoobiyaanku madaxtooyadiina ilaalinaya ee idin wada hayste.
Waa iska Aad iyo aad.
Etoobiyaan diid ma tiidini. Riwaayad kale aad ujeedaa, riwaayad kale.
Waa run.
Nawaalida baan yidhi.
Waxay keeni karayaan male.
Kuwaasaa maanta ku jiray, waan aamusay walaa waa.
Okay, aad iyo aad baad madsanta. Yaa hadlayahay ore? Axmed Nuurow, muxuu ahaa Axmed Nuur maana Heel Qaran?
Waan hadlaya, waan hadlaya.
Heel Qaran ku soco. War maxaad noo haysaa? Soo sidaa saaxiib.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inta halkaa saaran iyo inta hoosta joogta waa salaamaya dhammaantiinba, iyo Axmed Nuur iyo dhammaantiin iyo Axmed Bashiir. Waa horta hadal waa dhammaaday, intaan imi baan inka noqday oo dee hawl kale soo qabsaday oo de hawli waa dhammaatay. Maanta Somaliland iyo Etoobiya guushoodii waa ay caddaatay. Wax walba waan ka guulaysanay. Ninka iska hadlaya ee hadda oranaya waanu qarxinaynaa, 33kii sanaba inayna qarxiyaan bay doonayeen, way ku guuldaraysteen. Meeshan waa meel Jamhuuriyadda Somaliland barakaysan, waa meel ay dadkoodu ilaashadaan, shicibkoodu ilaashadaan. Qofka magaalada soo gala waa la ogyahay, magaalo kasta weyn yar iyo weynba wadankooda iyo nabadooda iyo nabadgelyadooda iyo way ilaashadaan. Taasi waa taa. Khudbadii Madaxweyne Muusena waad maqlayseen wuxuu ku hadlay, waad maqlayseen dee wixii akhriyayay. Khudbad aad u qaaliya oo sharaf leh oo adag bay ahayd oo dhinac walba taabanaysa. Waa dee waa dhegaysateen, aan waxba idin faahfaahin maayo, hadalka inaan ku dheeraado ma doonayo. Jamhuuriyadda Somaliland way guulaysatay. Ninkii iska hadlayaaba ha iska hadlo, wax walba waa okay. Guulihii kalena way qarxaysaa. Hees yaroo lagu bedelay Axmaarada noo dhaantay, markay heestaas Axmaarada noo dhaantay, dee waa runtooda, Axmaarada Somaliland u dhaanta. Weli qof Somaliland laguma xidhin jeel Etoobiya oo lama jirdilin oo laguma dilin oo lama dhicin oo lama boobin. De qof dambiilaha dembi hadduu galo dembigiisa lagu qaadaya.
Aad iyo aad.
Laakiin weli qof Somaliland ah oo weli lagu sameeyo wax dhibaata ma jirto. Laakiin iyagoo Muqdisho waxay ku sameeyeen dadkii.
Jamhuuriyadda Somaliland way goosaday, mana soo noqonayso, 100 sanana soo noqon mayso. Taa waa la kala dhammaaday, sidii loo kala dhammaaday weeyaan. Axmedow, guul baa taagan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay Jamaal, ninka Jamaal wato.
Axmed, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Axmed, marka hore waad ku mahadsantahay sida dulmiga aad mar kastaba ka hadishid.
Hay.
Magaranaysa, marka aad baan ku mahadnaq. Marka Axmed, war baa soo gaaray. Marka warkuna waa breaking news. Waxaa la yidhi bishan bilaana soo haya, magaranaysa, ayaa xuduudka Jabuuti baa la xiraya. Wax galaya ma jiro, wax ka soo baxaya ma jiro. Arrintaana la socdaya.
Halkee maxaa dhacay? Maxaa laga helay meesha?
Xagga Soomaaliya baa laga xiraya. Marka wax galaya ma jiro, wax ka soo baxaya ma
Ma xagga dhinaca Somaliland ba laga xidhayaa?
Dhinaca Soomaaliya baa laga xiraya.
Laa ilaaha illa Jabuuti way gubane. Imigayba 7 cisho bilaa biyo iyo bilaa kooraan tahay.
Dibadda caadi cunaqabateyn baa lagu sameynaya sida Falastiiniinta cunaqabateynta lagu sameeya maaragta.
Hay.
Marka waa marka bishan ma bisha kale ay sheekadaas dhacaysa, bal waan kusii sheegay ula socya.
Insha Allah, maaragtay, waxaan leenahay yaan xadka la xidhin. Ismaaciil Cumar Geelle, maaragtay, ha isdhiibaan leenahay. Ismaaciil Cumar Geelle hadduu isdhiibo wax xad la xidhayo male, ma ogtahay? Ismaaciil hadduu isdhiibo lama xidhayo xadka, ma ogtahay? Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle.
Asalaamu calaykum sultan.
Aad iyo aad waa lagaa qaaday.
Waan ku saa marka hore maanta heesta kuma baxsay, heesta xamarka ilmeysay.
Sawtan aan maanta dhan baaba iyada un baaban ku maqnay maanta dhan, barnaamijka dhan ba iyadaa naga qaadatay. Barnaamijka dhanba baasuuka ahayd. Xamar ma kuma socon, Jabuuti ku socotay heestu.
Waa kuwa waxanta, waa kuwa xaaska way kuwaas.
Haa, Jabuuti iyo waxay ku socotay iyo Xamar labadaba way ku socotay.
Bal star star waxaan ku sifeynayaa.
Ha, waxa weeyaan labada dhinac bay ku socotay. Jabuuti oon af Soomaali garanayn baa yaa inan
Ama shaqaan ku jiray sida.
Ha, Jabuuti waxa weeye Jabuuti oon af Soomaali garanayn baa noo hees. War heestan maanta dhan baan dhegaysanaa de, maanta dhan baan dhegaysanaa heesta moogta.
Intii cali Xamar ka darnay.
Ah, Zaynaba, Zaynaba, Zaynab, Khadiija waan kusoo dalbaday, khadka ka xumaan malay.
Dad baa doon inuu hadlo. Waxa weeyaan waxa sunta Soomaaliya sunta waxaa siinaysaa ee aqoonsiga ka soo horjeeda xaasidka u weyn waa kuwa Jabuuti haysta, tuugta.
Waan iska ognahay taas taa.
Somaliland waxaa laga haysta.
Oo heedhe, waxaan maqlay Ismaaciil Cumar Geelle dhiig baa ku furmay, maxaa ka maqasheen?
Waa hataa dhakhtarkaa la geyn doonaa, sug.
Allah, wadnuhu ha joogsado, ha naxo. Waxa weeyaan waa Jabuuti xumaanta sunta waxa qaybinaysa, lacagta qaybinaysa, xumaanta qaybinaysa waa iyada. Itoobiya iyo Somaliland waxay ka seexan lahday waa kuwan, kuwa Jabuuti fadhiya. Marka waxa weeyaan aaway kuwii aan maxay aqoonsi diideen qabiilada dadka ku qalqalaya? Aawayna inamadii piloodkee dhowaan lagu dilay Soomaaliya, inamadii Isaaqa lagu dilay? Marka maxaa dad hore u marayo wuxuuga iska qabsanaya? Waa in lagu farxo. Annagu waan ku faraxsannahay haddaan Cafarnahay. Somaliland aad baan ugu faraxsannahay. Wixii wadnaha joogsanayana wadnaha ha joogsado, insha Allah. Annaka
Ismaaciil Cumar Geele waxaa igu maqaalaa dhiig baa ku furmay maanta.
Okay, Ismaaciil marka dhiigu hadda maa wuxuu ku furmaye, amiga wuxuu yidhi makaankiiba ay furmay buu yidhi, moogtay daratul makaankiiba ayaa boorka iga dhex yaalla buu yidhi, moogtahay.
Waan umulay buu yidhi.
Waxaa waan umulay buu yidhi, moogtahay, daratol.
Haa, dee bukaanka maan maqal.
Dee umush umul waxa weye umul makaanka maxaa ka soo tuursa? Umul maaha kolkuu qofka ilma dhala, soo ma?
Haa, bay waa rabnaa.
Haddaratul waakii waan dhalay yidhi baa taas imika waxa weeyaan ambulance waa lagu qaadi doona.
Iyo Soomaalidu siday u leeyihiin odaygu calool weynaa, ma garanay.
Maanta kolka lagu dhawaaqo ictiraafka, marka lagu dhawaaqo wey waxa Baariis loola cararayo oo wadnu istaagayo. Kolkaas.
Oo waa goorma baa la yidhi markaa talo misoo dhowdahay?
Muuse ayaa yidhi, Muuse waad maqasheen maalmo khudbadiisi, wuxuu yidhi waa la weydiiyaa buu yidhi, 10 waxa kun jeer baa laysoo wacaa buu yidhi, oo ictiraafkii aawo, maxaygii aawo, waa goorme, waxaasoo dhan baa la yidhaa buu yidhi. Balukaadii balhaniishida taasa niisha Khadiija ilaa hadda maayo Khadiija lahayd. Okaas bal su-aashii Muuse iyaad ka dhargeysiin. Axmed Bashiir Rasaan baa loo weydiiyaa, anigu Muuse ma ihi. Muusa war u hayo waxaan, ma ogtahay? Muuse iyo Abiyuun baa war u hayo waxaan.
Annaga war uma hayno. Aniga tabtaa Muuse unbaa mar kasta la weydiiyaa oo la yidhaha war ictiraafkii waa goorma? Yaa Muuse ha noo macneeyo, bal suga hadda Muusaan furaynaayo.
Sheegaya walaalayaal, ereyga la yidhaahdo MOU goor baa dhamaynaya.
Dhegayso.
Alxamdulilah, dadkeenu siday u arrintaa u taageersan yihiin iyo siday mustaqbalkooda u doonayaan inay mar uun ictiraafka dowladda horeysa wax kastaanu kala aqoonsanee ay timaado.
Isaga ka dharga.
Malaha saacaddiiba intaas telefoon baa lagu weydiiyey.
Wakaa dhegayso, saacaddiiba intaasoo telefon.
Arrintaasi waxay maraysaa oo idinba aragtaa in labada dhinacba Itoobiya Somalilandba ay ka go'an tahay in agreementka la saxeexo oo iyaga loo bedela xeer uu howlgalo. Haddaa muxuu qabanayaa walaalayaal? Innaga waxba dhulka nagama yaalla. Aroorta hadday qolada kala diyaar tahay inagoo diyaar mayno. Waa dal ballaaran, dhibaatooyin badan buu leeyahay, waxyaalo badan go'aan iyada ku abshiray in halkaas ka noqnoqosho iyo saxsaxad ahayn. Xasan Sheekhna hadalkiisa waa ka arkaysay, laakiin waktiga la qabanayo waxaan sugnaa u waafarinta ahayd waqtigaan isu noqoto. Taasi insha Allah degdeg way doonto. Ereyga la yidhaahdo MOU goor baa dhamaynaya. Alxamdulilah, dadkeenu siday u arrintaa u taageersan yihiin iyo siday mustaqbalkooda u doonayaan inay mar uun ictiraafka dowladda horeysa wax kastaanu kala aqoonsanee ay timaado. Malaha saacaddiiba intaas telefoon baa lagu weydiiyey. Arrintaasi waxay maraysaa oo idinba aragtaa in labada dhinacba Itoobiya Somalilandba ay ka go'an tahay in agreementka la saxeexo oo iyaga loo bedela xeer uu howlgalo. Haddaa muxuu qabanayaa walaalayaal? Innaga waxba dhulka nagama yaalla. Aroorta hadday qolada kala diyaar tahay.
Wakaa Soomaalida degdegeeda taa waxaad dhegeyso, degdeg baa iyo wax lagu kharibay. War degdeg 65 iyuuna gaadhsiiyey degdegaas. 5 cishoon degdegnay iyaa waxaan oo dhan noo keenay. Taa ma ogsantiin? Degdega naga dhaaf. Taa dhegeysa. Waxaan waa dowlad weyn, dowladda Itoobiya waa dowlad weyn oon waxyaalo badan ka fikirta, waxyaalo badan waxay degdega naga dhaaf. Odayga waad wereeriseen iminka waa kaa Muuse waa lay wereeriy buu leeyahay. Oo haddaa maxaa la qabanayaa bay taagan yihiin. Hadda dhegeyso. Adeer shantii cishaana galaafatay ee haddana inaan degdeg samayno maaha. Aayar baalku uu noo dhammaanayaa in la isdejiyo oo la sugo. Ilaan horta maalin noqotoba kolley berri noqoto laga yaaba, berri inay noqoto laga yaaba, berrina meesha laga soo sii daaya laga yaaba. We never know. Laba qof unbaa garanaysa waxan. Dad baana daba socda, ma ogidin inagu. Dad baa kabaha yaga guraya sidii jiirkii, ma ogidin taa? Na dhegaysanaya meeshan iminka inta ku jirtaay inta ugu badan waa intana dhegaysanaysa ee raadinaysa maalinka wax lagu dhawaaqayo iyo siday wax u kharibi lahaayeen iyo siday wax uga hortagi lahaayeen. Inta ugu badan baa halkan ku jirta. Waxaad dhegeyso, jooro tabi bay tiraa Amxaaradu. Jooro tabi waa maxay? Waa sallalaa, waa kuwan maaragtay wax basaasa ee maaragtay waxay rabaan sirtayada inay ogaadaan. Balaadayso sirtan anigu Axmed Bashiir ma ogi. Aad dhegeyso, siraran ogaan kara waa jiraan, laakiin tani anigu iga weyn tahay. Tani waxaa ogaan kara Muuse iyo Abiy unbaa ogaan karay. Cid kale ogaan karta oon maanta inii sheegi karay haba yaraatee ma jiro. Baad dhegeyso, wasiiraan wacaa Itoobiya ka mid ah oo idhaa war waxaan waa sidee, see bay noqotay? Fadxiya welcome. Fadxiya ma iman, maaha Fadxiya oo qof kale weyn. Maaragtay xitaa iyagu ma og sidaa anigu aan ka ahay bay ka yihiin. Laba qof baa og, waa Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. Cid kaloo ogi ma jirto. Walaa mas-uuliyiinta Somaliland ma ogo waqti wax lagu dhawaaqayo. Labadaa qof baa isla og. Waxani waa .com, sheeka .com ma taqaani horta? .comka ma taqaani horta? Anigu waxaan idhaha war .comka, bal horta hadalka .comka waa maxay? Waa inaad ka horreysiisid ww iyo wixii aad doonaysay .com. Soo saama ahayn? Arrinkan waa arrin .coma, lama garanayn, ma garanayn annagu. Waa dhegeyso, kolkaa dad baa halkan u soo hanqaltaaga oo yacni fiirfiirinaya goorta waxaan odhanayno iyo wax annagu anu haddaan hadla xitaa, haddaan hadallo xitaa, marka iyagu hadlaan, Muuse iyo Abiy ay hadlaan un baan anaguna hadlaynaa oo wax ka dhidhiibanaynaa. Laakiin intaa ka horreysa de waxaan dhiibnay ma jiro. Information haddaad noo soo doontay, annagu information ma hayno. We don't know what time is. Who know? Muuse iminka waa la weerariyey, telefon baa lagu waalayaa, waa wasiirada wax ku waalaya, iska dhib le Muuse telefonkiisa.
wasiirada unbaa haystee iyo maaragtay ragga hadda sarsare unbaa haystee. Wacaya ee sirta inay helaan rabo. Baa dhegeyso, maaha inaad Muuse wacdo sirta sidii wax ka raaraadsid maaha. Waxaan waa mas-uulkii ugu sarreeyey. Bal hadda dhegeyso, maalinka uu ku dhawaaqo un baan sugaynaa annagu, dabadeed iyaan ka faalloonaynaa oon odhanaynaa see wax loo horumarin karaa, see wax la odhan karaa, halkeen u maraa, cadow halkeen ka mar. War cadow baana dhegaysanaya adeer oo kabaa iyaga guray. Ha nimankan ooyaad arkaysid, Ismaaciilkan ooyaad arkaysid, maaragtay Xasan Sheekh ooyaad arkaysid, muxuu la ooyaya?
Qaban waayo. Isagii baa iskashifay.
Ha.
Qaban waayo, haa, habana washo maxay hadduu qaban waayo maxay ah? So desperate, waa desperate.
Waayo qofka hadlaya
Meerkaasaad gaadhay.
Ayo weeyaan qof.
Waa desperate.
Laa ilaaha Nebiyaha maxaa?
Allah. Wallahi billahi waxaas.
Nebiyaha muudgal, kolkaad soo geshid muudgal. Sirtaadii inaan halka ka dhegaysana maaha, moogtahay. Ha, sirtaadii inaan halka ka dhegaysana maaha, moogtahay. Kolkaad soo geshid muud iska gal. Ha, kolka annagu waxaan ka hadalaa oo qudhaata odaygan horta wuxuu ka hadlaa wanaagga Somaliland iyo Etoobiya iyo sidii aan maaragtay heer sare u gaari lahayn, taasoo qudhaataan annagu ka hadalna. Waxaa kaleed inagu raadinaysiin inigaa garanaya. Ha, waxa kale inagu raadinaysiin inigaa garanaya. Waxaani kolku dhammaadana taadeer isma wax isqarinaya maaha. Waa laba wadan oo heshiinaya weeyaan, waa laba wadan oo wax kala seexanaya. Wax isqarin ma aha, waa wax bannaankaa iman doona. Maxaa inaga oysiinaya? Xasan Sheekh wakaa isku laaqmay ee waxa laxuu ku hadla garan la. Marxuumkii xitaa ogaadeen baa soo baxay oo waan riyoonayaa eedahaya. Marxuumka ogaadeen kolkii horeba shimbir buu ahaa. Ha, hadduu hadlo iyo hadduu hadli waayo marxuumku muxuu kaas muxuu isagu macnaba male. Isaga iyo mandheertu, marxuumkii mandheertu labaduba macno male. Bal aad dhegeysto Ismaaciil Margele kaad arkaysiin. Waan dhalayeedahay, kol mindi baa laygu taageedahay. Bal aad dhegeysto, maxaa cabaadkan keen? Waxaa la arkayaa guusha la maraya ayaa la arkaya. Hadda qonoobin, annagu guul baan taagannahay, cid loo joojinayo haba yaraatee ma jirto. Ha, ninkii ka xumaan, ninkii wadnuhu gariiri doono, kii Baariis la geyn doono intuu shubmo, annaga nooma taalo. Annagu waxaan leenahay Canfaray dhulkiina qabsadan taagannahay. Qaadayso Somaliland waxaa ku xigta Canfar oo la wareegi doonta Jabuuti. Ha, Jabuuti way la wareegi, waad arki doontiin. Ha, way la wareegi. Kolka aad iyo aad baad umahadsantihiin. Taasaan leeyahay gorgor gorgor wuu ku raagay meesha gorgor gelli maan kaa.
Asalaamu calaykum Axmed.
Calaykum assalaam.
Waan ku salaamay, waxaana salaamay dadka ku jira meesha ee reer Somaliland iyo gabadhii Zaynab iyo Canfartaba.
Aad iyo aad waa lagaa qaaday, iyo anigana igu dartay.
Adiga waan kugu horeysiiyey.
Ah, okay, ay ma ark, ma maqlayn tayda.
Oyoy.
Tayda ma maqlayn, tayda ma maqlayn.
Number one baa tin.
Tayda ma aanay maqlayn. Ku soca iyo waa kaftan, waa kaftan taasi.
Dee waxa weeye wax kastaba waa isku dhaceen wey ninkii maqliyay khudbadihii Xamar laga jeedinayay nimankii qoladii wareersaneed ee xaasidiinta ahay.
Hay.
Laakiin niyo ninkii ra-iisul wasaare ku-sheegkii ku-xigeenkii magaranaysa ee Isaaq ahaa.
Ha, ee ayaa ah ee Kee ahaa baa tidhi?
Kufay. Wuxuu yidhi halkanaynu ka dabaaldegnaa inagu halkii xorriyadda laga taagay buu yidhi. Ee Hargeysana calankana laga taagay buu yidhi.
Hay.
Tiradaa bal eega buu yidhi, aynu ku maxay aynu ku sugannahay.
Hay.
Wuxuu yidhi maanta tiro yar baynu ku joognaa buu yidhi dad halkan.
Hay.
Oonu ku dabaaldegnaa.
Hay.
Weliba inta waxa soo buuxisay buu yidhi hoolka intii Somaliland dee caada qaata ahayd.
Hay.
Gabadhi.
Hay.
La nimankii wallahi kuwii xitaa muxuu caada qaatay ahaa ee Isaaq ahaa ee madax kusheeg ahaa baa xitaa soo dhiibay. Waan ka baqayaaba dee inay bad diyaaradaha soo raacaan.
Ma noo joogaan, eeg nimanka ha nicin, nimanka ha nicin, eeg nimanka ha nicin, halkaa ha noo fadhiyaan baad dhegeyso.
Horta waxba yar taraane, in yarna ha taraane.
Maya, ha nicin baan ku idhi. Nimankani waa reer Somaliland, ha noo fadhiyaan meesha. Waxyaalo badan baan ka faa'iidaynaa, moogta.
Waniyo laakiin qoladii cadowgii Soomaalida oo dhan ee naga soo horjeeday hees qudhaataa wereerisay oo carruur yar qaayso Hablihii inama yaryar.
La ilaaha illa, war heestu balaaya qabsa, balaaya dhigtay, heestu soota qabsatay meel kastay qabsatay.
Meel kastoo waan dhegeystaa mogta, waa la dhegeystaa cadowga mogta.
Meel kastay qabsatay heestii oo ma aragtay ay laleeyahay.
Waa tii natiije ayaa heesta ku qaadaya, waxay idhaaheen Garow iyo Soomaaliya waxaan muxuu ahaa, waxaa noo dhaantay bay idhaaheen oo nooga dhow.
Amxaar nabad igula nool.
Amxaar baa nooga dhow bay idhaaheen. De Amxaar meesha ka hadlayaan, Etoobiya dhan bay ka hadlayaan.
Nabad igula nabad igula nool. Ha, amxaar nabad igula nool.
Amxaarku waa magac, laakiin Etoobiya dhan bay ka hadlayaan.
Dee haa, dee amxaar alxabash xabash ha.
Absolute. De markaa meel kasta bay kaga hadlayaan, hayaay hayaay Amxaaraniga. Hadda Amxaaradan ay leeyihiin amba Etoobiyaanka ay neceb yihiin, waa Etoobiyaanka meel kasta jooga waddankooda ee uu lahaa shan dekedood baan siinaya, aniga ay soo maraan.
Hay, maanta bloggayguu batay, maanta bloggayguu batay.
Kii xumaa Madeira.
I don't know say noqonayso, ma garanayo, waan dad badan baa blog.
Badi badi faa'iido malaha, way ku caayaan.
Dee maya, bloggana waxaa la yidhi baalka TikTok ayaa ku yara baalka ku noqdaa la yidhi.
Hadduu bato waa run, laakiin qofka sida xun u caytamaya maaragtay, qofkaasaa waa la iska baloogaa. Kulli lama wada baloogo, xataa qofka iska doodaya waa la iska jaraan, waa la dhaadhiciyaa.
Aad iyo aad.
Marka waan ku salaamayaa.
Guul baan taagannahay, aad iyo diamond, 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 diamond. Oy, diamond maanta warka soo siita.
Asalaamu calaykum ya insha Allah, khayr khayr, guul Somaliland.
Okay, aad iyo aad ba madsan.
Axmed walaal, awal shay adaan ku salaamayaa.
Waay, waa lagaa qaaday, waa lagaa qaaday.
Korkaaga ahaato walaalo. Waxaad qofka kaliya qolka daadiyaa tahay walaalo, aad baan kuu salaamaya. Aniga milkahayga noo ogol, milkahayga waxaan ku socon noo ogol baa tahay walaalo.
Ku soco.
Odaygii walaalo markaan kula hadlay, odaygii Gurgurta uu hadlay shalay, uu hadlay odaygii Gurgurta Xasan Sheekh, wuxuu yidhi buur Itoobiya anuma diidani buu yidhi. Waxaan jeclaan lahaa Itoobiya inay aniga ay soo marto, meel khaldan bay Itoobiya soo martay oo inay anigu badda kirayskiisa uma badda in la kireeyo uma diidine, inay aniga ay soo martaa bay ahayd buu yidhi.
Hay.
Hadduu fasax mid hadalkayga wuxuu yidhi Itoobiya waxba uma diidanin, laakiin awal shay inay anagana soo martaa bay ahayd ee ma ahayn inay Somaliland soo marto.
Ku soco.
Marka anigan inaan waxba ii ogolayn oo waxba aniga isiin karaynin oo shalay tolo shanta Soomaali la wadaagayay, aan anigu milka u soo sameeyey, anigu aan soo naashnaashay oon calanka maanta buluuga uluusita aan maanta siiyey, inuu dhahdo Etoobiya.
Khadray, follow back isii soo sii, follow back soo sii Khadray, gabadha Khadra wadata follow back soo sii, waan ku soo dalbaday, follow back sii.
Walaal.
Hay, ku soco.
Okay. Axmed, markaa walaal waxaan leeyahay aniga Gurguurta marka maanta wuu ruqaansaday, wuxuu yidhi in laysoo maray haydba.
Aad iyo aad.
Madaxweyne dhan kule in laysoo maro, markaan ku soo maray maanad hogaaminaysana ku hogaamiye. Calanka buluugu wato maanta anaa siiyey. Oo 60kii markaan calankan anigu aan calankan de anaaba siiyey oo guddoonsiiyey.
Sax.
Wuxuu yidhi Ibraahim Xaaji Ibraahim Cigaal alla ya raxmaan raaximiin godka Allah, wuxuu yidhi war Muuse waa la afartan bixiya, calanka afartan bixiya awgeed mu hageenin koonfur hageenina koonfur buu dad buu guntuuni sitaa iyo niman buu yidhi aan la garanayna. Wuxuu yidhi maxaan ku dhaha Kenyatta ayaa joogay, war calanka ka daayay, calanka halkii baan goynay, waan la yaacna, waan u goynay.
Deg deg.
Haddana kiibaa maanta lagu sayfbaxaya oo kula aniga ha lay soo maro, bal aniga ha lai soo maro. Markaan Gurgurta u soo maray dalkayga u soo marayo oo dad ugu liita oo adduunya ugu liita oo maanta waxaan kuri gaariga markuu fuulayo doon in Muqdisho soo boqdo makushiga gaariga waxa lagu qaado mataqaan Amisonta lagu qaaday qafilan.
Sax.
Ilaahay baan kugu dhaariye Axmedow, qof gaariga Amisonta qafilan lagu wado xitaa meel ma eegi karaayo, ma daawan karo magaaladii. Waa madaxtooyada iyo gurigiisa.
Aad iyo aad. Sax.
Aniga madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdina waa kaa maanta wax walba isoo saxiixaya. Markaan taa ka soo noqdo dekada waxaa timi meeshan aan kiraysanaya maanta, xeebtaan kiraysanaya maanta, anigu waa iska leeyahay 20-ka kilomitir aan kiraysanayo, waan isku waafaqnay saddexda xisbi qaran, waan isku waafaqnay intaan deganay waddankayga Somaliland, waan isku wada raacsanay. Cabdiraxmaan baa doon in la kireeyo, Faysal baa doon in la kireeyo, Muusa doon in la kireeyo, golaha guurtaa ka mas-uul in la kireeyo, golaha baarlamaanka ayaa ka mas-uul in la kireysano. Dad Ilaahay muuqda ka dhigo, Ilaahay wanaajiyey oo milgalo karaamale baan meel ku taaganahayay. Maxaa ninkan shalay walidaafo aniga igu soo noqonin, maxay daba dhigay? Qofkaas soo gala dhulkayga gal, waa tayra hadlay, waan soo kufinaya dhulkayga. Qofkaas soo galayo.
Ku socay Axmed Nuur.
Qofkaas soo galay, qofkaa murka iga galay walaalo.
Wuu galay.
Murka iga gala qofkaa u sareeya, haa, muu gelin weliye, iga gal murka walaalo qofkaas.
War Gursum, muudgal, muudgal, Gursum kana Gursum wata.
Haa, mur gal walaalo, qofkaa u sareeya.
Gursum.
Qofkaas soo kufinaya. Haa, may murka geli walaalo.
Qadkaa anaa gelinay.
Hadduu dal murka ma yaqaanaan, soo la galo iska soo qabsadan qolalka dadka qaarkood.
Hay, anaa gelinay, anaa gelinay, ku soco, ku soco.
Geli murka. Markaan waxaan leeyahay walaalo, Soomaalida waxay ku maamaada, wuxuu ihi jirtilaa jirin kama qasto. Anigu marka maanta Muuse laga hadlayo, dee Muuse madaxweyne qaranka Somaliland weeye maanta walaalo.
Itoobiyana maanta Yuhuudiga maaha, waa Etoobiya, waa dariskayga. Oodna waan wada wadaagnaa, waa dariskayga, jaraaqayga xalaasha ah. Runta haddii laysu sheegay weeyaan.
Sax.
Dee nin walba kuusiya la hursiya. Aniga mar meesha iga jirto maanta Muqdisho ii jirto, aniga Etoobiya iga dhow. Markay Muqdisho iyo Etoobiya ay noqoto, Muqdisho walaasha, Muqdisho markay noqoto Etoobiya, Muqdisho Yahuudiga noqonaysa, Etoobiya walaaladaya. Shalay tole markii laysugu tegayey ee dhulka xabadda laygu dhigayey ee jiibka laygu weerarayey ee maxaan ku rahday baasuukaa laygu weerarayey ee laygu weeraray, maxaan ku rahday lidka diyaarada laygu weerarayey ee maxaan ku rahday diyaaradaha loogu talagalay in lagu weeraro baan kuri, lagu weeraro baan kuri adduunka meelaha ugu waaweyn ama Jarmal lagu weeraro, anigoo Hargeysa dhex degan, diyaaradda Xamar ka soo kacda ay Hargeysa duqaynaysay.
Thank you.
Ana markaa masan ahayn anigu.
Okay, soo gabagabay, ay soo gabagabay, dad kalaan sii.
Waa soo gabagabay, dhegayso walaalo. Ninkii shalay magangelyaday siiyey ee guri welcome to back, welcome.
Gorgor, thank you.
Isug ninkii guri la joog walaalo, anaa kaa difaacay dadka walaalo. Dee kaasaan maanta wax ku darsaday Etoobiya baan kuri walaalo. Qaxoontiga markaan jeega baan kuri dhaaboogay siinaya wariya, dhaaboogay siinayeen, wax kastay siinayeen, halka iyadoo lagu gumaadayo ma intii la laayay ma intii kala dayda ay noo reebtay maanta.
Thank you.
Markaa maanta meesha ii taagan Muuse Biixi Cabdi ka midka yahay ragga ii reeba waa Etoobiya walaalo. Maantana iyaga wax ku darsanaya, iyagaa wax la wadaagaya, iyagaa walaalayaday, iyagaa maantana meel la jooga. Laakiin ninka reer Xamarka mid lama wadaago iyo tuuga xun lama wadaago, waana ka baxay.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Gursum ku soco kana qof Gursum wata. Gursum, qofkan Gursum wata, war qofkan Gursum wata waktigaa ka xun. Gursum. Ah.
Wuu seexdaa.
Maya, khadka waa kuu soo baxay, sug, suguu soo baxay, sug, sug. Halo Gursum, Gursum. Naga baxday.
Waan ku maqlaa.
Haye, ku soco. Okay, waxaagii baa xun, waxaagii baa khadkaaga ka xun. Ku soco Axmed Nuur.
War warar baa soo indhaindhaynayay, warar badan baa soo guraya. Axmed Bashiirow, ma sii dayaa?
Haa, sii daa.
Warar badan baa soo guraya kolley. Ma garanaysaa aniga heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya Mooye.
Asalaamu calaykum.
Marka aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad bay howluhu meel fiican u marayaan. Ma garanaysaana diyaargarowga ugu weynaaba Addis Ababa iyo Hargeysaba ka socda. Kolley diyaargarowgaasi dee kolley diyaargarow khayr la oo aanu 6da bilood sugayno weeye. Degdegaasina wixii shanta cisho, ma garanaysaanay kabtay, ma aragtay, ay ka dhacday weeye. Aakhirkii waxba la degdeg maayo, wixii raagu kolley khayrku ku jiraa oo wixii habsaabaa kolley baraka iskale. Hawshaasina waa biyo kama dhabcaan oo waxa weeye lama huraan. Howluhu halkaasay marayaan. Xaaladuhu aad iyo aad bay u fiican yihiin. Waxaa kaloo hadda YouTube-kan ka soo arkay odaga Ismaaciil baa dhiig ku furtaa la leeyahay. Kolley warkaa waa dad youtuberaa, shan YouTube baan ka eegay. Hadday lix YouTube noqoto kolley waxbaa ka jira, inkastoo dadku ay aad uga soo horjeedaan, bal waan iska soo hubinanaa warar dhigteelaha halkaagan laga sii daayaa. Marka howluhu waa sidaas. Zaynab Cali iyo Hiil Qaran iyo Dheeman iyo Ubax iyo gebigiinba waa inislaamay.
Aad iyo aad waa lagaa qaaday, aad iyo aad. Asli, Asli Ubax.
Aad baan wada kaga qaaday, sharfo.
Asli, Asli.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
La maqlaya?
Haa, si fiican.
Hambali, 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 waan guuleysanay. FIFA Ethiopia, FIFA Somaliland.
Guul weyn. Heestii baa laga yaa adduunka hees baa laga xanuunsaday adduunka. Hees baa yaa haysato oo maaragtay heestii waa lagu wada geri, wadnahay ku dhufatay, ma ogtahay?
Haa, waan ogahay, waan ogahay. Badnaha maaha, meeshii doontaa ku dhufato, waxba kama khuseeyaan. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, horta cadowga taariikhdiina waxba uga sheekanina, isdifaaca iska daaya. Waynu ka baxnay waxaas, dowlad baynu noqonay, daniheena sanu qabsan lahayn.
Sax.
Wixii idin qorshaysnaa kala samaysta mustaqbalkiina. Cadowga taariikhdeena uga sheekayn mayno, laakiin carruurteenna ayaanu uga sheekaynaynaa sena godkii shalay uu yeesheen ku dhaceen ina ugu dhicin. Itoobiyana iyaga waxba lagama weydiinay. Etoobiya weligeed weligeed baanu maxay ahayd dad walaalaa ahayna ma kala nihin, laba wadan xataa ma kala nihin, wadan baan isku wada nahay, uriya diira Soo jeedno, isku dhiig nahay, isku dhuux nahay, kan qadaadweyn wax iskaga noqonaynaa, bis waxba iskuma nihin.
Aad iyo aad.
Dad imika Talyaanigu abuuray oo maxay dhahay slave afarta baynigasho la iskaga keenaya.
Hay.
Wax la isku yahay ma jirto. Horta beentii alxamdulilah inay soo dhammaatay, inaan taariikhdeedii saxdaydee faqashtu aastay iyo maxaa yeelay rajiimkii afweyne dib u helnay, inaan walaalaha iyagiyo dadkayga qoomiyadaha iyagii kushitigan ka tirsanay dib ula iskugu noqonay, iyo xaggana walba ku jahaysnay inaan ka shaqaysan jirnay. Dekedaha iyagu Etoobiya weligoodba isla isquudin jiray. Marka maxaa yeelay xaggan wax nooga yimaadaana ma jiro. Xabadooda muuska xataa marba muuskoodii waxaa dooni jiray fayraska wata inay nagu shubaan oo Etoobiya yimaado, wax nooga yimaadaan ma jiraan.
Muuskii maba jiro haddee.
Muuskooda fayraska wata gooryaanku ka dhalan, gooryaan calaleed ka dhalanayo. Ma jiro waxaas. Imika wax kasta Etoobiya ka yimaada, ilaa toonta Etoobiya, wax kasta Etoobiya, waxa kale badaha ka yimaadaana Etoobiya tagaan. Marka Somaliland iyo Etoobiya weligood iyo weli allahood bay heshiis lahaayeen.
Sax.
Markii 7-7 dagaalka sameynayeen waxay doonayeen inay nagu godoomiyaan xaggan oo aana Somaliland ay marka iyagu Etoobiya ku diraan laayaan, sidii bay sameeyeen.
Sax.
Haddana Etoobiya wata noo jir damqatay oo albaabkii noo furtay iyadoo qalad laga galay oo maxay lanagu duqeeyo dadkaygii lagu laayay.
Aad iyo aad.
Genocide lagu sameeyey oo xataa askariga dhaawacmo dhiig joojin loo hayn baa limaama adnaa ka sheekaynaysa nacamti dadkaas 7-7kii waxa loo leynayo loo geeyay meesha inay dhammaadaan waxay ahayd un dabargoynta maxay ahayd reer Somaliland.
Sax. Sax.
Intii hadhayna waa ku laayay bankaa Jigjiga meelaha ku laayay.
Sax.
Marka waxa weye dadka reer Somaliland oo qadaadweynta waxba horta dadkan haddii wax loo sheego waxba ma qaadanayaanba dadkani, dee dad wax fahmaya maaha.
Dadka reer Somaliland way iska calool jilicsan yihiin. Calool jileeca waa calool jileeca waxaan keenaya moogtahay. Dadka reer Somaliland waa dad calool jilicsan, waa dad maaragtay sirna aan xajisan karayn, aad iyo aad u calool jilicsan weeyaan. Thank you Arka Sanaag, thank you. Ku soco war Arka Sanaag, war ma sii dee war balkeen.
Beentii baa adeer, beentii baa laga dhaadhiciyey, beentii baa lagu akriyo walaalaha iyo walaalaha, wax walaala la yidhaa ma jirto, ma fahmayno, nama fahmayaan, markaa ha ku daalina. Ta kalena waxa weeyaan Somaliland iyo qoomiyadda Canfarta iyo maxay hayday Etoobiya bay guulaysteen. Ilaahay baa maalin khayr qabta in Abiyey noo soo diray Canfar iyo Somalilandba hareerahan ka haysano, cadowguna wuu jabaya, huwan labada huwanna way iska dhammaanayaan warkoodu.
Aad iyo aad.
Kuwa dhulka Canfarta gubaya huwanta soo bahaysata iyo maxay hayday Canfarna guul baa la guulaystay, waan ogahay.
Canfar way guulaysan.
Canfarna xagga halgankaa kaga jiraan, way guulaysatay.
Aad iyo aad.
Maalin khayr qabto ilaahay Abiyey noo soo diray, FIFA Abiye baan leenahay.
Thank you. Aad iyo aad.
Jooga Geeska Africa.
Aad iyo aad baa umahadsantahay walaasha, aad iyo aad iyo aad umahadsan tahay. Habaan miya macna?
Asalaamu calaykum Axmedow, adiga taageerayaashaada waad idin salaamay.
Waa lagaa qaaday.
Ethiopia Shacabka Somaliland nahay waanu soo dhaweynaynaa. Baddana insha Allah waanu ka karayn doonaa maadaama ina ictiraafaso. Dee maalmaha soo socdana insha Allah waxaan rajaynaya in Ethiopia ictiraafka ku dhawaaqdo, Somalilandna badda u diyaar. Qadaadweyntan waxaan leeyahay deeciyo baroorta ooya indhaha dhiigka kanadi keliya taallaa. Nimanka Canfartan unu taageernaa, waxaan leenahay guuliga gobonimo Canfar waa inaan taageernaa.
Aad iyo aad.
Shacabka Somalilandna waa in nimanka garab istaagnaa.
Waa la isgarab taagayaa.
Waa inuu curyaaminaa ninka la yidhaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh, labadaba inaynu curyaaminaa. Marka aad iyo aad baan ku salaamay.
Sida meel ayna weligood ka soo kicin, meel aan weligood ka soo kicin baan dhabarka kaga dhufanayna, dhabarka.
Insha Allah haddii Maanta waa 26-kii Juun, marka waa maalin weyn.
Weligood meel ay ka soo kicin. Waa maalin weyn.
Shacabka Somaliland waxaan rajaynayaa guul iyo gobonimo.
Aad iyo aad waan guulaysanay, annaga wax naga maqan male. Hadda guul baan taagannahay, horumar baan taagannahay. Politigaan waan guulaysanay, economy ahaan waan guulaysanay, fikrad ahaan waan guulaysanay, media waan ku guulaysanay. Adeer wax naga maqan male. Aad iyo aad. Zaynaba Caliyey, Zaynaba Cali may ku jirtaa? Zaynaba Ku soco.
Axmed.
Canfar hambalyaan leenahay. Canfar horta kolley way la wareegi maaragtay waddanka Jabuuti, iyada majority ka ah. Ninkan naxariista ah meesha way ka qaadi, gooray noqoto waa laga qaadi. Laakiin waxba usoo dhiganaysaa bayba leeyihiin, haddaba usii bixinayaan bibliste, ma ogtahay? Waxaad usoo dhiganaysaa 26 yaad usoo dhigan sheeka bibliste waan oqaana waxa sheekadaas.
Ma isagay ka leeyihiin soo maaha?
Haa, ma maqal.
Ah, waa publicité.
Aha, waa bibliste sheekay, wallahi in laga aqbalay sheekadaas Canfare hadday aqbasho, hadday doorta halkaaba la islama gaadhay, Ilaahay baaba halkaa gaarsiin.
Waxa weeyaan horta waxa weeyaan Somaliland ba aqoonsiga hadday hesho isagaaba iska dhaadhiciba. Ninkan dadkan waxay meeshan u fadhiyeen aqoonsiga Somaliland bay diidayeen.
Intaan bayba ku xidhan.
Halkan dhul kale iyo dowladnimo kale waxan bay ka raadinayeen. Marka sitin hadday gabagabowdo Somalilandna maxaad aqoonsigeega, wallahi isagaa iska qanci. Waayo wuxuu fadhiyo ugu sii daalaya baadiya.
Somaliland saada loo aqoonsado Ismaaciil Cumar Gele, horta Somaliland kolka saa loo aqoonsado Ismaaciil Cumar Geelle meeshuu ka bixi, I'm sure meeshuu ka bixi.
Arki doontaa khalaas, haa, waa nasanayaa buu odhan doonaa, waad arki doontaa.
Fadxiya welcome, Fadxiya welcome, ku soco.
Ha, Waxaan sugaynaa, raagsanaynaa insha Allah Somaliland marka saa loogu dhawaaqo, isagaa iska qanci doona.
Aad iyo aad.
Waxaa Soomaaliya tadka tagtaa kale dabada ka wada ee naceebahan iyo waxaan in la kala go'o maaha, waxa ka dhaadhicinaysa waa iyada, waa Jabuuti. Waayo nin waddan qasab ku haysta oo taash ku haysta, xoolo uu lahayn iyo maxaanku idhaahaye wuxuu uu u lahayn, maxaanku idhahayey, uu helintee sidan ay u soo halgameen Somaliland, dhiig iyo daal waxaa kuma heli maalkasta kaado wax yaroo si yaroo dhiba dhib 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 la'aan uu ku fadhiistay. Marka isagaa ka dambeeya. Kuwa kalena waxay garan doonaan markuu Ismaaciil iska dhaadhaco, Soomaali weyn waxay garan doontaa in dowladuhu inkastoo walaalo yihiin, dowlado badan ay noqon karaan.
Aad iyo aad.
Dadku intay isku af yihiin, calana iyo system kale ay samaysan karaan, taa way iska garan doonaan.
Aad iyo aad.
Waxaa ka dhaadhicinaya waxa xumaanta wadoo dhan waa xagga kulli masiiba cinda Geelle.
Aad iyo aad.
Masiibadoo dhanba waxay ka socoto waa kani.
Aad iyo aad.
Waxaa kuwa kalan uga baxayay.
Okay, Dr. Fadxiya, welcome. Aqoon-yahan Fadxiya mise Dr. Fadxiya kugu yeedhaa, midaan kugu yeedha ma garanayo. Aqoon-yahan un baan ku odhanaya.
Jazaaka Allah.
Soo dhawow.
Dhakhtar meyhi walaalo, waan ku salaamaya.
Aqoon-yahan baad yaan kugu yeedhi, wax kale ma idhaahde. Maxaa had waan darajadii aad ii sheegtay maxay ahayd de? Ma garanayo darajadii aad ii sheegtay, waan iloobey.
Anoo accountant baan ahay.
Accountant, okay, waa aqoon-yahan ku socaayi. Farxad ayaan ku jiray xalay tole, waad arkaysa farxaddu meel kasta iyo maaragtay isqabsatay. Heesaa la soo saaray ka waalayba nimankii kolkii horeba aan maaragtay shubmayey iyo heesana kasii waaleen oo maaragtay heesihiiba maaragtay lagu mashquulay. Xafladdii bal ka warran xalay toole.
Maasha Allah, maasha Allah, xafladda isku arkay bay ahayd, laakiin taan la yaabeen dhowr jeerna halkaagaa ka yidhi Axmed oo waxa weeyaan markay reer Soomaaliya nagu leeyihiin annaga cunsuriyiin baa tihiin, waxaan isdhahdaa iyagaa cunsuriyiina, laakiin way ku qarinayaan. Qofka kuu diiday inaad noolaato, qofka kuu diiday inaad wax noqoto, qofka kuu diiday inaad horumarba samayso, laakiin isagu aan xitaa horumar sameynay. Marka waa Geele iyo mar dad ciddii Soomaaliya timaada. Marka Geele iyo ciddii Soomaaliya timaada waxay ku heshiiyeen Somaliland inaanay madaxa lasoo kicin.
Aad iyo aad.
No matter what, taasay ka heshiisiyiin. Dabeeta markay arrin Somaliland ay madaxa kor u qaado, iminka waynu ognahayoo qofka Itoobiyaanka ah iyo qofka Somalilanderka ah maaha ee dad oo dhan baa ka faa'iideeya. Waqti kalenu taa falanqayn doonaa markay timaado arrintu.
Aad iyo aad.
Laakiin maanta marka laga soo horjeedo, sidaasubaa dhacday Axmed Bashiir oo markii Berbera lasoo xidhayay khadkaana, siday u dhici kartaa? Jabuutina waaba taa xanaaqday, khadkaba u goysay.
Aad iyo
Imaaraadkii oo la shaqaynaya, Soomaaliyana waxay dhigtay dawaati Ilaahay ogaa.
Aad iyo
Marka walaalo, cunsuriyan anagu ma nihin. Heesahaasina waxay sheegayaan haddaad imka dareenkaaga rabto inaad cabirto, Axmed Bashiir oo soo wax ku cabiri maysid.
Aad iyo aad.
Somaliland haday jeer gabay iyo hees bay ku cabiraan.
Sax.
Marka haddii aan ku idhaahdo qofka kula dagaalamaya, matalan Garowana lagaga soo duulay, Kenya wana lagaga soo duulay, Ethiopia xitaa wana lagaga soo duulay magac darteed.
Sax.
Haddana waxay kuleeyihiin kaala dhicinayaan kugumaanaan soo duulin. Nacam, ma isqabanaysaa arrintaasi? Waa maya.
Waa maya.
Marka markay tiri Garowo.